Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabti ah, bisha Julayn ay sii gelayso 29 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhaddii hubaysnayd ee isku urursanaysay buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo xasaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhayaan eegi doonaa, iyadoo ciidamadii ugu badnaa uu u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aagaasi. Caawana xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa afka furtay oo arrimahaasi ka hadlay. Odayaal dhaqameed ayaa iyaguna guud ahaan sheegay in hawshaasi ay tahay mid aan laga soo noqonin, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa gudaha Somaliland. Deegaanka Tigreega ee ka tirsan waddankaasi Itoobiyana waxay qaateen go'aan lama filaan ah, kaasi oo guud ahaan ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed iyo Axmarada oo iyaguna dagaalo aad u xoogani ka wada gudaha deegaankooda, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya. Soomaalida oo kasoo horjeesatay go'aan uu qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba sababta ay uga soo horjeesteen oo ay sheegeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jabhad hubaysan isku urursanayeen buurta Gacan Libaax ama Maroodi Jeex ee ku taalla duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaan Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisuna ay qaateen go'aan dagaal ah oo u muuqda inay doonayaan ciidamada Somaliland in si xooga lagu soo afjaro kooxahaasi hubaysan ee raba inay aagaasi ku jabhadeeyaan ama guud ahaanba sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xukunkiisa. Maanta ayaa la sheegay inay qorshaysay xukuumadda Somaliland in weerar culus lagu qaado oo dhowr jiha ah ciidamadaasi ka dagaalamaya buurtaasi Gacan Libaax oo iyagu ah dhalinyaro gadoodsan oo sheegay inay Madaxweyne Biixi iyo xukunkiisa kasoo horjeedaan. Waxaase haatan soo baxaya xogo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan oo lagu sheegayo in ergooyin ay isku xilsaareen ama isku xilqaameen inay arrintaasi ay dhexdhexaadiyeen. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo iyagu warbaahinta la hadlay islamarkaana sheegay inay haatan u istaagayaan sidii ay Somaliland u badbaadin lahaayeen. Waxay sheegeen in ay arrintan isku xil saareen oo loo baahan yahay in lagala shaqeeyo. Waxa ay sheegeen inay la kulmi doonaan xukuumadda Somaliland iyo weliba dhinaca kale dhalinyarada haatan gadoodsan ee ku jirta buurahaasi Gacan Libaax. Lama oga qaabka ay ula kulmi doonaan dhalinyaradaasi iyo weliba sida ay xukuumadda Somaliland ay uga aqbali doonto arrintaasi, balse haatan waxay sheegeen xildhibaanadaasi inay arrintaasi u dhaqaaqi doonaan, ayna rajeynayaan in ay soo gabagabeeyaan oo guud ahaanba ay soo afjaraan khilaafkaasi isku bedelay mid hubaysan ee haatan dhalinyaradaasi ay ku gadoodeen iskuna urursanayaan buurtaasi Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa xogaha laga helayo buurtaasi ay sheegayaan in dhalinyaro kala duwan oo ka kala timid deegaano kala duwan oo Somaliland ah ay haatan kusii qulqulayaan gudaha buurtaasi oo ayna doonayaan in halkaasi ay saldhig ka dhigtaan. Buurta Gacan Libaax ayaa la sheegay in sababaha ay ku doorteen ay tahay meel u muuqata in aanay soo geli karinin ciidamada Somaliland ama guud ahaan gawaadhida iyo hubka culus midna, muddana ay ka dagaalami karayaan inta ay ka helayaan hub culus iyo weliba qalab ay ku dagaalamaan. Waxaana ay doonayaan halkaasi inay ku dhumaaleystaan inta ay tabartoodu ama awoodoodu ay noqonayso mid guud ahaanba ay ugu babacdhigi karayaan ciidamada Somaliland ee militariga iyo booliska. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay u dirtay maanta ciidamadii ugu badnaa oo boolisa. Weli looma dirin militariga Somaliland, balse waxaa la sheegay in ciidanka boolisku ay halkaasi gaadheen ayna doonayaan in guud ahaan kooxahaasi ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa maanta la qorsheeyey inay qaadaan ciidamada Somaliland weerar culus oo ay ku doonayaan in kooxahaasi lagu soo qabqabto, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in qaar ka mid a odayaal dhaqameedka dhalinyaradaas halkaasi ku jirta inay la hadleen xukuumadda, islamarkaana ay sheegeen in dhalinyaradaasi ay iyagu la hadli doonaan oo aan halkaasi lagu dilin ama guud ahaanba aanan lagu dhibaateynin. Welina xukuumaddu waxaa la sheegay inay ka dhursugayso odayaashaasi iyo weliba xildhibaanada haatan bilaabay hawshaasi oo iyagu dib ka hadlay caawa sheegayna inay arrintaasi iyaguna dhankooda iska xilqaami doonaan oo ay soo afjari doonaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in Madaxweyne Biixi uu ogolaaday in waddo walba oo lagu soo afjarayo khilaafkaasi uu isagu ogol yahay, islamarkaana ciidamada uu ka qaadi doono halkaasi haddii ay dhalinyaradaasi ogolaadaan inay ciidanka isku soo dhiibaan ama guud ahaanba ay deegaanadooda kusoo noqdaan. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay ka cabsi qabaan in xukuumadda Somaliland ay dhibaateyso kadib marka ay soo dhiibaan ama guud ahaanba ay kasoo noqdaan mabda'aasi haatan ay rabaan inay ku dagaalamaan. Qaar badan oo.
Oo ka midana waxaabay sheegeenba inaanay dib usoo noqonaynin tan iyo inta Madaxweyne Biixi uu xukunka ka tegay ama guud ahaanba ay iyagu gacantooda kaga tuurayaan. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Maaha markii ugu horreysay oo jabhad hubaysan looga dhawaaqayo Somaliland. Sanadihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhowr jabhadood ayaa looga dhawaaqay meelo kala duwan oo Somaliland. Waxaa ka mid ah buuraha Daalo oo ay galeen qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo iyagu sheegay inay gadoodeen oo kasoo horjeestay xukuumadda Somaliland, halkaasina sheegay inay ka dagaalamayaan. Waxaa hogaaminayay ama guud ahaan ugu sarreeyey Corneyl Care, nin lagu magacaabo, kaasi oo ciidan badan halkaasi la galay, islamarkaana ahaa markii hore sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi gashay oo xal nabadeed oo u muuqday inuu wadahadal iyo weliba qaab diblomaasiyadeed uu ku dhammaaday ayaa lagu soo dhameeyey khilaafkaasi, isagoo dhiig badani uuna ku daadanin. Waxaa mar kale ay jabhado ka aasaasmeen bilihii lasoo dhaafay, waa sanadkan gudihiisa iyo weliba guud ahaan sanadkii na dhaafay dhammaadkiisa, ayaa jabhad hubaysan waxaa looga dhawaaqay gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo weliba xukunkiisa iyo guud ahaan gobolka Awdal oo ay sheegeen in ay ka dhigayaan gobol madax bannaan oo loo bixinayo Awdal State. Si kastaba xaalku hadaba, xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi waxa ay u dirtay odayaal dhaqameed iyo guud ahaanba hoggaanka gobolkaasi Awdal, waxaana lagu dhameeyey guud ahaan qaab diblomaasiyadeed oo wadahadal iyo heshiis ah. Arrintaasi ayaa la sheegay in haatan lagu dayayo jabhaddan hubaysan ee iyaduna gashay buurta Gacan Libaax. Waxaase xogaha hoose een helin ay sheegayaan in guud ahaan dhalinyaradani haatan lagu dayayo in lacago iyo arrimo kale lagu sasabo oo guud ahaanba dib loogu soo xareeyo deegaamadooda, inkasta oo Madaxweyne Biixi arrintaasi uu ka madax adeegayo, waddadaasina ay tahay waddo uu horey u furay oo Caare iyo jabhaddii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso in arrintaasi lagu xaliyay. Jabhad kastana ay isku dayeyso inay dhaqaale badan ku helaan waddadaasi halista ah ee jabhad inay aasaasaan ama guud ahaanba ay dagaalamaan ah. Madaxweyne Biixi ayaana haatan doonaya inuu waddadaasi uu guud ahaanba soo xidho oo kooxaha haatan galay buurta Gacan Libaax uu si xooga kusoo afjaro, walow la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiintuba ay arrintaasi haatan la haystaan Madaxweyne Biixi. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaarhaya waddanka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen go-aan uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed horey ugu dhawaaqay oo ahaa in dekedaha Soomaaliya mid ka mid ah ay la wareegi doonaan, haddii ay xal nabadeed ku waayaanna ay mid xoog ah ku raadin doonaan. Arrintaas ayaa la sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah kuwa deegaanka Soomaalidu inay ka hor yimaadeen oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay si cad ugu sheegeen in arrintaasi xoogga ah aanay soconaynin. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay quudareynayso inay hesho dekeda Saylac oo ay u arkayso Itoobiya haatan in ay si fudud ugu soo gacangeli karayso, balse waxa ay magaalada Saylac ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn ee Soomaalidu ay leedahay, waana magaalo ay si gaar ah u ilaashadaan Soomaalida oo dhanba marka laga soo tago Somaliland oo ay ku taalo. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ay ku suntan yihiin ama magaalada keliya ay ku suntan tahayba taariikhda Islaamka tii hore iyo guud ahaan hijradii ka hor iyo hijradii kadib. Waxaana ku yaala masaajid lagu magacaabo Qiblatayn oo u muuqda ama ahaaba, sida ay taariikhyahanadu sheegaan, mid boqolaal sano halkaasi ku yaala oo guud ahaanba qaar ka mid a saxaabadii ay soo mareen oo guud ahaanba halkaasi ay kasoo degeen markii ay tegayeen dhulka Xabashida ama waddankaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaan haatan ku fikiraya inay magaaladaasi Saylac ka mid noqoto dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.